Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Bisle TV. Waxaad ku soo dhawaataan war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobo xiisa badan ayaa daawan doontaan intay socoto xilli tabinteena wareed, balse aan ku hormaro qodobada xilligan warka kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Kenya ayaa waxay dib u furatay safaaradeedii Soomaaliya kadib heshiiska labadan dal oo dib u soo laabtay in muddo oo uu khilaaf ku dhex taagnaa. Al-Shabaab ayaa goob fagaara waxay ku dishay saddex qof oo ay sheegtay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Wasiir ka mida maamulka Puntland ayaa waxa uu saaka magaalada Garowe ugu geeriyooday cudurka COVID-19. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roole. Iminkii haatanna waxaa isku diyaarisaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin sida tooskaad ugu xidhantihiin Bisle TV. Mar kasta iyo meel kasta ood kala joogtaanna waxaad nooga barateen inaad la wadaagno barnaamijyo iyo weliba wararkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddaad tahay qof nooga cusub, fadlan subscribe saar channelka si aad ula socoto mar kasta wararka iyo warbixinada barnaamijyada wata aynu soo gelino bartan. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Ballanteenu waa barnaamijyo taya leh, warar xiisa leh iyo weliba dhacdooyinkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Waa mahadsantii.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya oo weheliyo dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa maanta dib u furay safaaradda Kenya ee Muqdisho kadib markii la xidhay 8 bilood ka hor sababa la xidhiidha xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labadani wadan oo xumaaday. Dib u furista safaaradda ayaa timid kadib booqashadii Omama ee Muqdisho ku timid, halkaas ay wadahadallo laba geesooda kula yeelatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay dib u furto safaaradda Kenya kadib 8 bilood oo ayna matalaad ka joogin Soomaaliya, oo ay la leeyihiin iskaashi ganacsi oo muhiima iyo mid amni. Soomaaliya ayaa safiirkeedii Maxamuud Axmed Nuur Tarsan dib ugu celisay Nairobi bishii Julaay ee lasoo dhaafay si uu dib ugu bilaabo shaqadii diblomaasiyadeed ee uu ka waday Kenya, kadib markii labada dal ay ku heshiiyeen inay soo celiyaan dhammaan xidhiidhkii bishii May kadib dhexdhexaadintii Qatar. Xidhiidhka labada dal ayaa ahaa meeshii ugu hooseysay 3dii bilood ee lasoo dhaafay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu xidhiidhka u jaray Kenya Disembar sanada 2020. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka maamulka Puntland Asad Xuseen Xaashi ayaa saaka magaalada Garowe ku geeriyooday cudurka COVID-19, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa maalmihii ugu dambeeyey u jiifay caabuqa COVID-19, waxaana ku dhegay naqaska ka hor intaan lagu xidhin mishiinka dadka ka caawiya hawa qaadashada. Waxaa la qorsheynaya in maanta loo qaado dalka dibaddiisa, balse saaka ayuu ku geeriyooday cusbitaalka xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay kadib markii xaaladiisu cuslaatay. Puntland waxay ka mid tahay meelaha uu dib cudurka ugu soo labakaclay. Dad tiro ah ayaa maalmihii ugu dambeeyeyna u geeriyoonaya cudurkani, dadkuse weli kuma baraarugsana halista cudurka oo weli jirta. Waa wasiirkii saddexaad oo Puntland ka tirsan oo COVID-19 u geeriyooday. Hore waxaa cudurka ku geeriyooday sanadkii hore wasiirka deegaanka Puntland iyo wasiir dowlihii xidhiidhka golayaasha ee madaxtooyada maamul. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala deegaanka Kabsuuma ee gobolka Jubbada Hoose ku joogtay saddex ruux oo ay sheegeen inay ka mid ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha deegaanka Kabsuuma ayaa usoo daawasho tegay fagaaraha lagu joogtay saddexda ruux, waxayna Al-Shabaab sheegeen inay kusoo qabteen saddexda ruux howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saddexda qof ee toogashada ka fuliyeen Al-Shabaab ayaa lagu kala magacaabi jiray Bashiir Cabdow Cali, Maade Cali Muamow oo ka wada tirsan milatariga Soomaaliya iyo Cabdirashiid Shukri Sheekh Cabdi oo isna ka mid ahaa ciidamada maamulka Jubbaland. Al-Shabaab waxay horey toogasho noocan oo kale ugu fuliyeen dad ay sheegeen inay ka tirsanaayeen dowladda Soomaaliya iyo kuwo kaloo ay sheegeen inay ahaayeen jaajuusiin. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga waxay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Kulanka Midowda Musharaxiinta ayaa la sheegay in lagu laafaguray khilaafka cusub ee soo kala dhex galay labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya iyo saameynta ka dhalan karta, maadaama lagu guda jiro waqti xasaasi ah oo dalku wajahayo doorashooyin. Ridwaan Xirsi oo ka mida golaha musharaxiinta ayaa sheegay in midowgu ay taageereen go-aanka ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka iyo heshiisyada hay-adaha dowladda galayaan gudaha iyo dibaddaba. Kulanka Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay uga hor yimaadeen doorashadii guddiga garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ay isku doorteen magaalada Muqdisho. Kulanka golaha musharaxiinta madaxweynaha ayaa imanaya xilli habeen ka hor madaxweyne Farmaajo uu soo saaray qoraal uu hay-adaha dowladda kaga joojinayo inay heshiisya galaan. Hase yeeshe, shalay galigii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay qoraalka kasoo baxay madaxweynaha, laguna sheegay in xukuumadda ay awood u leedahay inay gasho heshiisyo kasta oo aan dalka waxba u dhimayn. Wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii shacabka reer Galmudug ay u heli lahaayeen ku noolaanshaha xorriyad buuxda. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in sidoo kale gulufka dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa dadka reer Galmudug ay ka helayaan xorriyad nololeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Maamulka Galmudug ayaa muddo 2 bilood ku dhow dagaalo xidhiidha kula jira Al-Shabaabta ku sugan deegaanada Galmudug, waxayna gacanta ku dhigeen deegaano dhowra oo hore uga talinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ay la mowqif yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ay u muuqato inuu khilaaf kala dhexeeyo Soomaaliya. Rooble ayaa sheegay inuu farayo in dhammaan hay-adaha dowladda federaalka ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarhka ee dalka, isagoo sheegay in hay-adaha dowladdu ay joogteeyaan adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa yimid maalin kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wareegjo ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay heshiisyo ama is-afgarad la galaan dowladaha iyo shirkadaha shisheeye ilaa inta doorashada laga soo gabagabaynayo. Qoraalkaasi kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaana kasoo horjeestay ra-iisul wasaare Rooble, isagoo tilmaamay in hay-adaha dowladdu ay heshiisya geli karayaan, heshiis kasta oo dalka aan waxba u dhimaynina ay u madax bannaan yihiin. Taalibaan ayaa xoojisay gacan kuwaynteeda waqooyiga Afghanistan, iyadoo saddex caasimad goboleed qabsatay Axaddii, xilli ay dagaalkeeda u weecisay magaalooyinka kadib markii ay bilihii dhowaa soo qabsatay inta badan dhulka baadiyaha ee dhulweynaha Afghanistan. Kooxdan ayaa qabsatay shan caasimad goboleed tan iyo Jimcihii, iyadoo wada weeraro culus oo ciidamada dowladdu ay u taagi waayeen. Dagaalka ayaa sii xoogeysanayay wixii ka dambeeyey bishii May, markii ciidamada ajanabiga ay bilaabeen wejigii ugu dambeeyey ka bixitaankooda dalka oo la filayo in lasoo gabagabeeyo gudaha bishani August. Caasimad goboleedyada kala Kunduz, Sar-e Pul iyo Taloqan oo ku yaala waqooyiga dalkaasi ayaa saacada gudahood waxay dhammaantood Axaddii ugu gacan galeen ururka Taalibaan, sida ay xaqiijiyeen sharci dejiyaal iyo ilawareedyo amni iyo dadka deegaankaasi. Kunduz oo ah caasimada gobolka Kunduz ayaa ah magaalada ugu muhiimsan ee u gacan gashay Taalibaan tan iyo markii ay weerar ka bilaabeen bishii May. Wasiirka difaaca Afghanistan ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay weli dagaalka wadayaan si ay dib ugu qabsadaan goobaha muhiimka ee magaalada. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo xoojina oo ay ku jiraan ciidamada sida gaarka u tababaran loo diray magaalooyinka Sar-e Pul iyo Sheberghan oo ka mid a dhulka ay gacanta ku hayso. Awoodda xukuumadda Kaabul ay kusii haysan karto waqooyiga dalka ayaa loo arkaa inay muhiim u tahay badbaadadeeda, sababtoo waqooyiga ayaa muddo lagu yaqaan in Taalibaan aanay ku lahayn taageero badan. Safiirka hore Mareykanka ee Afghanistan ayaa sheegay in dagaal sokeeya oo daba dheeraada uu natiijadiisa noqon doono in Taalibaan ay la wareegto gacan ku haynta gebi ahaanba dalka Afghanistan. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa doorashada Soomaaliya ku biirinaya lacag dhan 7,200,000 oo doolarka Mareykanka, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Afhayeenka dowladda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la socday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya deeqdaas lacageed oo ah qeybta deeqbixiyaashu ay ku bixinayaan kharashka ku baxaya doorashada wadanka ka dhacaysa. Mas-uuliyiinta dowladdu ma aysan sheegin in dowladda Soomaaliya iyaduna saami lacageed ku biirinayso qarashka doorashada. Doorashada aqalka sare ayaa dhowaan ka bilaabmatay wadanka iyadoo dhowaanahan doorashada aqalka sare ayaa dhowaan ka bilaabmatay wadanka, iyadoo dhowaana la filaya inay dhammaan maamuladu soo gebagabeeyaan doorashada aqalkaasi. Waxaa ilaa hadda la doortay 9 senator oo afar ka mid a laga soo doortay maamulka Jubbaland, halka shan kalena laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, qodobkan ayaa guniya gabagabo u ahaa warka Bisle TV oo xilligaa si toosa aad u daawanayseen. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xigaba, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.